Ani waa ku ogaada Abgaal ma jecelid. I know you, who you are. Waa ku ogaa wax jecel nooma qabto, noomana naxaysid. Haddana hadda depression candhaabu ku asagiya kaaga dhigtay. Asaa xataa gabadh xuquuqdeeda haddaa dareemi lahayday, wadnaha wiil kastoo Soomaaliya wadnihiyaa go'ay. Daaraad minoo yahay, Jareer minoo yahay, Isaaq minoo yahay. Isaaqa ugu qalbi adag dadka adduunka joogo. Wallaahi waa wada ooyeen. Markaasuu ninka laleeya garyaqaana meeshaa soo qosla, gabadha xoogaa weji baa loo qirna, uraka maara gelgela, candhaa ka dambeeya. Uf uf uf, candho iska celi, waa nin facaago in adeerka. Annaga dhanba waa necbanaha candho. Qof jecel ama qof taageer naguma jiro. Fuusooyinkiisa iyo dulmigiisa cid rabta naguma jirto. Laakiin depression inaad ku qaadiin oo mataqaan xaq gabar maskiin lagu dabaalo candha ood Abgaal walaalaha aad dhibaato gabar gaarta garyaqaan oo aad ugu jaajaasto ood u qoqosasho ood fiidiyoyaal iyo live inta soo gasha aad baraq baraqayso, ya hoostaadaa ka hel abo, hoostaadaad ka hel abo. Ninba maalintiisa ay u jirtaa bahasha. Geerida galbeed laga sheego gundahaaga ka fiiri. Qalbi naxmalid waa ku oga saa u madowda gariiqaano u qalbi madowda, saa u qalalantaad u qalbi qalalanta. Qumay baa tahay wallaahi, waa jeejeestay. To be honest, waa jeejeese. Ya candho caydiisa annaga maanta maba loo jeedo. Soomaali maa candho u jeedo, maba arkoonabe. Candho anaga caydiisa maanta uma jeedno. Maalinay leedahay candho caydiisa. Annaga gabar yar oo 16 jira oo shan nin gus xun oo biriqa wada gelihayaan oo xoog looga saa la dulminayo oo mid lugta ka jiidayo oo mid qoorta uga dhegaya oo mid ceeji ku dhegaya annaga arkoona. Markaasaa candho, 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 candho. We see candho, but today ma rabna inaan aragno annaga candho. Programkiisana ma rabno maanta oo kale, waqti lagama hayo. Ma fahmi? Inta candho loo wada ordaya gabadhi baa marka la xaqira candhaa wada ordayna miya? Candho qof xun ma yahay? Yes, ha. Candho fuusooyin ma riixa? Yes, ha. Candho Abgaal ma necban? Yes, ha. Salaabaanka ma necban? Yes, of course. Laakiin today proof ku hor yaalo, gabadhii oo la kufsana arkoosid aa leedahay gabar la kufsanaya wejiga maa laga xiraha. Roberti camal u hadlaba gariiqaan wejiga ha manaanka la kufsanaya wejiga haye malse salaaxaya gabadha fiidoga artay gabadha malse salaaxaaye gabadha ma loo raaxaynaaye waaye gabadha maxay muxuu ahaa fiidoga aragtay. Nacallaa la qalbi xaaraan leedahay gariiqaanow ood la xun tahay ood la xaasisan tahay eyda ku harta wase bahal xun oo baktiyaadna tahay. Marna dadka u qiiro isaga dhig qof wanaagsan, marna saas u dhaqan saqajaan baadna tahay. Waryaa, shalay annaga dhan baa aaminsaneen fuusta inay tahay, laakiin today we have proof. Gabar maskiin oo la xoogaya 3 sano ka hor shan nin ay saas u kala jiidanayaan arkoonaa. Haye, kuwa dad u xigaya usoo raacday oo live kasoo wada furteen. Ha kii dadka u xigo looga shakisanayna gabar la xoogaa lug baa la gelina, lug baa gabar la xoogaa la gelina. Intuu soo wada dhigtay Roberta baktigii qurunkii qashinka dhan ugu jiray iyo macal gariiqaan waa isku mid. Wallaahi bilah daaroodkaasaa dhaamay isaaqas qasama bilah. Dadkaas islaamiyada noo tubaraa raacaya dhaa maanta waa nala ooyeen, day way ooyeen. Ma fahmi? Marka fiidooga qof kasta oo fiidooga arkay ebel ka hor waxaa dhahay Abgaala fuustada guryaxooya dadka dhan saasay dhahayn Daarood iyo Soomaali dhan. Laakiin gabadha fiidoogeed markii la arkay qof kasta waa is dhiibiye, qof kasta bartuu joogaa baraf ku maray, wadnihii aa dhaca qof walba qaac qaac. Ani gabadhaanayta hadda dhow aa igu dambeysay aan weligay ma arkin wejiga. Wallaahi markaa arkay intaasna ayadii oo inta taagan waaba ayadii waa laga jeexay. You know ya shalay gabadhan waa lagu fududaaday. Aniga kumana fududaana, cadaan keensaa ir, cadaan keensana ceeb ma aheen. Cadaan keensaan ku iri shalay abaay fuusadaa naga daaye. Do you have a proof? Videoga waa soo daawi kartiin. Maanta markay proof keensatane no reason ma jiro. Aniga maanta aan gabadhaas sidii shalay ku ahaada ma jiro. Aniga I'm not stupid. Shalay caddeena ka rab, maanta caddeynay keentay. In la xoogay waa caddeynta. Mafahmaysaa? Still waxaan rajaynaynaa anaga Roberto xaqa inuu Ilaahay soo birbiriyo. Qasama bilaahi Roberto inuu sheekadan ku jiro. Waxaa aaminsana ani magaca meesha in la saari karo dadka gabadha dulminaya inay ay arrintan ayaga soo maleegi karaan, dad kaleeto ka adeeganaya oo Roberto cadow ku. Laakiin Ilaahay xaqa ma qariyo. Hadduu qariyana maalmo kadib wuu soo saaraa. Ma fahmi? Marka adiga haddaa xaqa aragtiin Abgaalayow iyo Soomaaliye, ma aha inaad derbiyada madaxa ku dhufatiin. Ma aha, ma aha, wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha. Gabarna iga dhalatana way khasaartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi gabadha Abgaal ka dhalata way khasaartay. Shala proof aa raadinaysiin, maanta maxaa raadinaysiin? Maxaa maanta raadinoonaa? Ii sheega, aa idin weydiiye, maxaa raadinoonaa maanta? Maxaa adinka ninkaan ugu mashquulsantiin? Maxay tahay Roberto iyo Roberto sheekada maba taagnabo. Gabadha ma la xoogay? Haa, waa la xoogay. Inaa isweydiina leh waa okay. Gabadhan waa la xoogay, laakiin waxaa dhici karta nimankaas inay hawl kala wateen, wiilkan inuu ku jiro, inuu ku jirin iyo inuu ku jiro way dhici kartaa labadaba. Dhexdhexaad inaa noqotid.
Laakiin inaad dagaalka sii wato gabadha sida mataqaan shisheeye camal, xataa shisheeye sas looma galo. Bismillaahi, dad shisheeye xataa sas looma galo. Dadka shisheeya xataa xuquuquu leeyahay qofka bini aadanka. Hadday ku caddaato qofka dee moogtaa ma aha derbiga madax ku garaaco, wax ma sheegaya moogta yaa. Wallaahi bilaa video waa arkaaye, wiil Daaroodahaa soo kor qoluu ka ahaa maa qaare, wuxuu dhahay maxay aheeda sagashiyo caanaa feere weynta, wuxuu ku dhahay sagale inta gabadh isku samayso bala waa in lagugu sameeyo. Ko Abgaala dameeraab soo neefsada baa miska xun Allah siilka siil shan mootada kuna shan yoo difaaca naag dir ah oo gabadha miskiinta mishintay, yuu ka difaaca wiil Daarooda oo gabadha Abgaal u gubanay, asiyoo sheegana Abgaal. Aabbahay dameerkaa tawas, dameerada nagula sheegaayo waa kuwaasoo miirnaa naga buuxo. Dameerada nagula sheegaayo Soomaaliya nagu caynaysiin waa kaasa. Anaka dhan bad minihin, we are not all of, laakiin noocaasoo kalaa nagu jiro. Ninka gabadhi ka waran mataqaana Daarooda gabadhi ka difaacaya waxaas fiir dhiskastinimadaas Abgaal waaye. Ninkaas beri waa salaamaysiin. Ninka hadda gabadhi ninka Daaroodka uu ka celinayo waa difaacaysiin. Beri Abgaal waaye, isku cilaan dhexe iyo Daawuud waaye, hebela waa isku dhexe, siilkii fudaada wada gashanaysiin. Saas u geliya, saas u geliya, ha iska gashta. Wallaahi bilah, to be honest, sheekada markay run taagan tahay, run serious sheekada ma taagan tahay? Haa, serious waa inaa qaabtaan sheekada. Fuusta iyo shakshaki ma tahaa? Fuusta iska diid. Laakiin runta markay imaado sheekadan Abgaalow inaad ka gaabsatiin ma aha. Gabadha maskiinada, gabar kasta horta aniga wiilasha maba shuqulkuma leeyahy. Aniga I don't care. Wiil waa cadow, waa oga. Wiil ama ha kula dhashto ama ha ku qabo. Kii ku qabana waa aragtay depression oo nagu wada riday. Kii kula dhashtana wuxuu rabaa inuu asaga kaa kafto, ma kaftami kari, aduu ku bahdilaa. Haddana waa kaasa gabadh dhinac ka wada nool. Laakiin naagay, maxaa kugu dhacay gabdhaha Abgaal Cismaano? Ya awalba Abgaal social media gabdha kama joogin, 1 malyuunaa ka joogta iyo afar xabo aan iska kay dhigto oo uray. Afartina mataqaanaa yaa maga waxaa waaye waa laga dhigaa hayaa he fideeqa 3 sano waaye bururuqdaasay meesha lasoo fariisteen. Allahu akbaray, Allahu akbaray, Allahu akbaray. Naftiina hadhow wiil ma lihidin. Haddaan ii sheega gabar Abgaale, to be honest, on the future you don't have wiil Abgaal adiga oo xaqaa ka hadli karo ma jirto. Xataa haddii lagu dilo wiil Abgaal kuuma hadli doono. No, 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 don't trust wallah. Haddaa Abgaal Cismaan tahay, wiil mustaqbalka dhow social media ku jiro oo gabar Abgaala ama difaac iska daay, haddii la dilo xataa uu hadli doono ama la cuno ama la kufsado ma jiro. So I don't know why reasonka maanta u daba taagantiin. Aniga ma aqaan reasonka marka adinka aadan kor sugu qaadin, ma aqaani. I don't know, ma aqaan. Ha wiilasha Abgaal anaga waa kuwa shala siilkeena kala tilmaama, waa kuwa anaga Gambiyaana fuulna dhahay. Where wiil Abgaal? Where is wiil Abgaal social media? Wiil ma artay wiil Abgaal oo fiican social media? Maku artay? Ma ku aragteen kuwa shalay anagana caynaya maantana gabadha u tubaraacoy today? Ha, so we are same. Adeer, qof walba bahasha way ku imaanaysaa maalintii, saas usoo wareegaysaa, saas usoo wareegaysaa, bahasha way soo socotaa. Ha ya dadka qaaraa dhahaa nin Abgaale maa waxaas ka suurtooda. Why not? Why not? Nin Abgaale soomaha kuwa anaga Gambiyaanka nagu sheegaya Ilhaano in adeertiis laxmiya anugu waceeslaaba ka ashisheeg soo qabay. Ninkii dhaha Gambiyaan baa fuulo soomayaan Abgaal Cismaan soomayaan. Makaasaa hadda Ilhaan uu u balami lahaa doonin helay niman u balami lahaa kufsade. Do you know suu u gubanayo le? Makaasaa haddana den lahaa. Haye, tan kale social media anaga wiil maba noo joogaba. Abgaal Cismaan haddaana social media wiil maba haysanaba. Ha, laba xabaa noo joogta, laba xabo caqli leh, laba xabo bisle waa kow iyo labo. Maba haysanaba wiil dhan, faqiiraan ka dhah. Wiilasha Abgaal u jooga, Abgaal Cismaan social media siilkeyna unbayba ka faaloodaan. Bacaa wuu jiifana, wuu soo riyoona, siilkeeya usoo safraa oo gabadh Abgaal Gambiyana hadda ka hor fuule South Africa joogi jirte ya Malyuun Raabla tiibiriqa maahano naagti boosha la dhahaye ya maxaa waaye ya siilka intaasuba ku mashquulaba. We don't have, we don't have. Haye, maantana gabar Abgaal Cismaan oo cunug yar oo la kala jiidanayo ay kulli qolo kasoo furteen. To be honest, nin meesha ma joogo Abgaale, wallaahi nin ma joogo. Qololay kasoo wada furteen gabadhii oo siilkeeda saas loo kala jiiday. Everyone has a deck. Wallah waa sugaysiin kulli, gabar kasta oo Soomaali, gabar kasta oo Soomaaliya waa sugaysiin. Diiflaha naftirkiisa aa sheegaysiin waa ninka gabadhii hanka loo furo siilkeeda kala fitaatinay. Runta markii laga hadlo, hoteelan kula tunto inaad dartiisa dhahay aaw nimanka Abgaal aa sheegaysiin. Soomaaliya, Soomaaliya, runta maa laga hadlo? Ma nin Abgaalo maanta lagu faanaa social media joogo? Hay, Diiflaan hadda naftirkiisna aad ka faahfaaloonaysiin waa ninka gabar shan fac la ee qabiil oo dhahay waa la soo tuntay, ila tume tiri waa diiday. Walaal, runta baa laisku sheego. Nin adeertiisa dhahay waa la soo tuntay iyo ila tume tiri waa diiday iyo waxaasoo miiran wayaan. Haye haye, walaal, runta markii laga hadlo, niman ma haysano, gabdhahan ka roonahay. Gabdhihiina hadda waa eber. Runtaa fiican ma jirto. Ha, annaga dhanna buufisaaba nagu xidhmaba. Candhacalisoo fuusto waay, annaga homeless candhacalisoo noogu dira waay. Abgaalow, hadduu shalay idiin diray waa iska difaacayna, okay waay. Laakiin gabadha videogeeda markaa aragna waay aa u qiiroon weyseen? Qalbiga maa dhagaxnii noqday? Acuudu bilaahi. Maxay tahay qof videogaas arka oo caadiya oo Abgaale? Soomaalida dhan caadi ma noqon. Anagu Israa'iil maa kasoo jeednaa? Macnaha Abgaal Soomaali maaha miya? Nimanka Abgaal waaba Yuhuudba caadi. Wiilasha Soomaalida dhan waa oynaan meel walba. Wallahi videoga arka wiil Soomaaliya, wiil Soomaalida dhan, jareer, jileec, kulli kuwa Abgaal yabuga fuusta waaye, fuusta nagula soo riixo haya. Hee, war maantoo kale waxaas lagama fikiro. Maantoo kale waxaan sidee nimanka ku heli karnaa? Abgaal inaa inta kacdiin dhahdiin Soomaaliyana garab istaaga, lacag see ku bixinaa, see shantaasna ku heli karnaa, see u jabjari karnaa, see u cuni karnaa, see dadkooda u heli karnaa, see ehelkooda u ma ku fikirayaanba. Waxayba taagaya fuusta uga dhigta Abgaal, fuusta, fuusta dhiga, fuusta waaye, fuusta, fuusta, fuusta waaye. Aabihii wasa wax dhintay. Wallaahi bilaah tala, fuustada shal waa ka wada difaaca wada jirnay, laakiin fuustada number lagu dheganaanay maahan. Gabadhaan dhiig buxuus miskiinta eh ayada hadda dhiig gabadha qaladkaa ku haysatiin bis waxay tahay wax oo horey hadda ka dhigtay. Waxaan wax hore waay. Waxaan dhan ay sheegaysa gabadha beentad maaha, way soo martay, laakiin hadda maaha. Dhiig baxa way soo martay. Ma gabadha saa arteen loo galay soo dhiig bixin, laakiin ayada waxay isdhahaysa waxaan hadda ka dhigo. Ma fahante? Way ka soo kabsatay, hadda ka dhigo. Laakiin ha kalma hadalka beenta gabadhaas afkeeda ku jiro bis, halka kelmad oo beenta waxaa weeye waxa inaysan hadda ahayn bis. Waxa dhan waa run. Waxa dhan inay dhiig baxdo waa run, in la fuulo waa run, in la kufsado waa run, in la dhibaateeyo waa run, in madax riixdo waa run. But today ma halkaas era waay waxa gabadha lagu haysto. Halkaas erayna maaha in lagu haysto irsaaqadii aa gelisay, inta lagu kufsaday iyo intay joogi kartaa. Maa Ilaahay laga baqa? Meesha lagu kufsaday ma kusii noolaan kartaa? Dadkii kuu kasii xunaa joogo. Inay baxdo danteeda ku jirto. Ilaahay maa laga cabsado? Maxay maanta beenta u sheegtay ee wax shala ahay hadduu leedahay xaala dhahaa? Maya, arrintan Ilaahay horta subxaana watacaala ha soo birbiriyo. Hadduu caddeen noqoto oo ku jiro Robertane, ani ewelba waa ogay nimanka Abgaal Cismaan meeshaan joogo inay wax kasta ka suurtoobaan. Fahmay? Layaab ilama noqonayso, laakiin dad badan ay layaab la noqon doontaa, dad badan ay layaab la noqon doontaa. Ha, waana naxtin, wallaahi bilaahi talla, naxtin waa naxtin weyn wa ya inay kusoo biishubato. Wallaahi waa constic, waa geyata constic stress weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay isugu soo biiro shuban waxaas ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi so stress urooligu waay. Daahir xay u hoos tagtay. Fiiri, Abgaal dhan waxay ka oynaan Daahir xay u hoos tagtay. Fiiri, Daahir xanuunkeeda hoos geey. Runta markii laga hadlina, Abgaalow, Daahir hadda intay ka heshmay nig heli lahayd. Ma Ilaahay laga baqoho? Candha Calasow, intay ka heshmay Abgaal nig heli lahayd. Alla Ilaahayow, ilaah xaqana tusu. Horta runta maa laisku sheegaya mise waa laisira? Walaalayaal, lacag way niga wada buuxdaa, laakiin ma gabadhaas hadda usoo wada bixi laheedeen? Gabadhaas qol wiil Abgaala maanta inta soo qabsato maa Abgaalow ku hurgufi laheedeen? Yaa kulli waxaa iska soo jar laheedeen. Mid wuxuu dhihi lahaa ani Wacbuudhana ahee, harta Abgaal waa koo kale, Waceesla ahee, hebelo waay, harta Abgaal raftirkiis ree hebelo waay. Waxaasaa lasoo istaagi laheedeen kulligeen. Shilin ma siiseen. Ma intay hadda xagga ka heshaa ka heli laheedeen? Tan kale, Candha Calas oo u tagto, what's big deal? Wixii serious Candha Calas waa loola taga de. Walaalayaal, Abgaal caadi iska dhiga. Wixii oo suur suure iyo baanbaan iyo mataqaan naag xunoo iyadoo shaqaysan karta soo oyso iyo mid baanbaan oo fuustan igu riixa iska diida. Laakiin tanoo kale Candha Calasow ha tagta maahana, ha ag degto weliba, barkin ha ag dhigato. Wallahi goonidiin wuxuu siista adinka, asagana waxay ka heli kartaa meeshiisa ha ka hesho. Ma inta hadda ay ka heshay niiga heli lahayd? Hadda ugu yaraan malaha maliyame waa lagu dhiftaa umaleeyaha. Soomaali oo dhan baa garab istaagtay.
Yaa ha noolaanin, waxana kuna noolaan mayna miya? Macnaha waxay u tagta lagu lahaa an naagaha kaleo iyagoo noolaa kara tatagaya, waxaasaan diidaho dadkooda magac xun u raadinaya maahane. Qof serious oo taasoo kale ee xagga leh iska xaadiriyo. Wallah 4M, oh, 4M aa lagu dhifto, waa kaas fiiri. 1M xataa may siiyeen Abgaal, si isugu tutuura. Ilaahay maxaa masiiya? 500 ma siiyeen, si isku tutuurayaan saas saas. Runta maa laga hadlo? Ma usoo wada bixi laheedeen hadda? Soomaalila xataa umay kicin 4 milyan leh hadii hadda maro. Soomaalida weyn la ooye, way la ooyeen bismiha. Ya